Afar ninoo geeley ah weligeed alifbeeto looma dhigin, iska daa caafimaaday barteena. Markaas inta meel fadhiisteen yidhahdeen dadka jiran ha naloo keeno. Waa loo keenay kan madaxii aad u xanuunaya, qalliinay la fadhiisteen, birtay saareen. Wali halbowlahaas go malaha midkaas halbowlahaas ayaa dhiig jiran ku jira, kow naftiya ka dhacday. Markuu dhintay ay leeyihiin wax dhib weyn maahane, waxa weyn qofkan hurdala'aana ku dhacda malaha waa hurday, xagga ii seex, soo qabo midka kale, war jeex balbeerka, war xididkaas inta goyda xididkan ku rakib, malaha labada xidida isla shaqay weydee, kow waa dhintay, xagga seexi, dhib weyn maaha. Maxaa la dhihi laha dadku hadday arkaan? War ha laga qabto dadkan ummadda halaagayso lama dheheen. Diinka qofka inta wax aan diinta sal iyo raad ku lahayn sheega dhahaya dhib male, sidaas waa ka daran yahi oo diinkoo la baaba'sho iyo dadka naftooda yaa khatarsan. Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin, ama bacd. Su-aasha soo laalaabatay oo ah qaangaar maxaa loola jeedaa? Diinta islaamkase caruurtu marka hore saqiirada ahaayeen maxay ku qaangaaraan? Jawaab kooban haddaan ka bixiyo, qaangaar horta waxaa loola jeedaa caruurkii awal aan mas-uulka ahayn oon waajibaad ku saarnayn, dembina aan malaa'igtu u qorayn, wuxuu gaaray qaan. Macnaheedu waxay tahay waajibaadkii sharciga ahaa ayaa ku waajibo saaran. Salaadaa laga rabaa, soonaa laga rabaa, waajibaadkiiyaa laga rabaa, xoole hadduu leeyahay sakaa laga rabaa, waajibay ku tahay, asagaa laga rabaa oo lagula xisaabtamaa. Hadduu waajibaadka dayaco ama muxaramaadka ku dhacana, malaa'igtu dembiyay u qorayaanoo waa qof mukallafa oo xil saaran yaho, dembiya loo qoraa. Hadduu qof dilo waa loo dilayaa oo waa dembiile. Sidaasaa loola jeedaa qofkii waa qaangaaray. Ma qaangaarina waxaa loola jeedaa salaad waajib kuma ahan, soonno waajib kuma ahan. Haddii uu qof dilo looma dili karo, waa saqiir. Hadduuba qalad sameeyo oo diinta waxaan ku bannaanayn sameeyo, dembi loo qori ma. Saasaa loola jeedaa qaangaar weeye iyo qaangaar ma ahan. Maxaa lagu qaangaaraa? Waxaa lagu qaangaaro Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa caddeeyeen qaybo badan oo ka mid ah. Waxaa Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala suuratu nisaa ku yidhi: wabtalu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Ilahay weynaa subxaana wa tacala wuxuu leey carruurtii agoontaheeda saqiirada ahaa oo aad haydeen imtixaana markay qaangaarka ku soo dhow u yihiin. Hadday gaaraan nikaax, oo loola jeedo sidii Mujaahid iyo kayrkiisba ay ku fasireen alxuluma, inay meni ka timaado ama soo jeed ama hurdo, hadday gaaraan oo ahal ay u noqdaan nikaax oo meni ay timaado, markaas u dhiiba hantidoodii. Awal intuu saqiirka yahay ma banaana carruurta xoolahooda in loo dhiibaa, laakiin hadduu qaangaaray xoolahoodii u dhiiba, fadfacuu ilayhim amwaalahum. Laakiin shardi kale Ilaahay ku xiray qaangaarka, oo dad waxaa jira qaangaaroo waaweynoon mas-uulahayna xoolaha iska dayaca, laakiin fa in aanastu minhum rushdan weeye, haddaad ka dareentaan toosnaan diinta iyo maalkoodaba ay ilaasho karaan, oy diintana ku toosan yihiin, maalka ilaashigiisana ay ku toosan yihiin. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku tilmaamay caruurku marka uu gaaro waqti maniyu ka timaado waa qaangaar. Sidoo kale suuratu Nuur Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyastadinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi carruurtii awal saqiirada ahaayeen hadday gaaraan waqtigii manidu ay ka imaanayday, oo ama soo jeed ama hurdo miday doontaa uga timaado, waa inay guriga markay soo gelayaan xataa aabbood iyo hooyadood day ku jireen waa inay idan dalbadaan, sidii dadkii waaweynaaye horay suuradda awalkeeda loogu soo sheegay ay u idan dalbanayeen. Nabigeenna suubanna sala allahu alay wasalam wuu caddeeyey qofka marka ay ku bilaabanaydo dembiyuu galay waa loo qoraa, oo nabigeena suuban sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: rufica alqalamu can halaahatin, saddex nuuc oo dadka ka mida malaa'igtu dembi kama qorto oo qalamka waa laga kor yeelay. Waxaana ka mid a canisabiy xataa yaxtalima, caruurka saqiirkaa ilaa meni ay ka timaaduu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Sidaas daraaddeed, maadaama Allah iyo rasuulkiisu caddeeyeen, culamaa'ulmuslimiin dhammaan afarta madhabood iyo kayrkood waxay isku waafaqeen haddii caruurkii wiil iyo gabar midkuu doona ha ahaado meni ay timaado asagoo soo jeeda ama hurdaya oo meni uu yeesho waa qaangaar. Gabadhii haddii dhiiggii caadadu ku dhaco waa qaangaar. Hadday uur qaaddo waa qaangaar. Culamaa'ulmuslimiin dhammaan waa ku ijmaaceen. Bal waxaad akridaa kitaabka tafsiirka ah ee Imaam Alqurdubi, aayadda suuratu Nisaa wabtalulyataama markuu sharxa, ijmaaca madaahibta afarta iyo qayrkood waa isku waafaqeen.
Sidoo kaleeto aliqnaac fii masaa'il ijmac bal fiiri, maraatib ijmaac Ibnulxasmi fiiri, dhammaan way isla ogol yihiin. Waxaa jirta mas'alo ay fuqahadu isku khilaafeen. Masaladaasu waxay tahay, dadka inta ugu badan carruurta waxayba ku qaangaarayaan gabdhihiina dhiigga caadada inuu u yimaado, amase waxa weeyaan manidii la helo, wiilashii manidii in la helo, taasay ku qaangaarayaan in badan. Laakiin 15 hadduu soo gaaro carruurkii, menina ma leh oo meni lama arag, sidaas oo kaleeto gabadhii dhiiggii caadadu kuma dhicin, uur ma qaadin, gabadhaas iyo wiilkaas qaangaar miya xagga sanadka mase ma ahan? Waana dad yar dadka 15 inta gaara dhaafaya ayagoon gabadhiina caada ku dhicin, dhiig iyo waxa weeyaan menina aysan jirin, wiilkiina aan waxa weeyaan maniyu jirin. Waa dad fara ku tirisa. Ummadda badankoodu calaamadahan kaleeto Qur-aankii sunnadu sheegeen ayay ku qaangaarayaan. Marka taas way isku khilaafeen Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, Awsaaci, in badanoo Maalikiyada ka mid ah waxay yidhahdeen 15-aa lagu qaangaara. Alimaam Alqurdubi, Imaamu Maalik, Abu Xaniifa wuxuu ka soo raray inay yidhahdeen 17 sana lagu qaangaaraa haddii la waayo calaamadihii kale. Wuxuu kaloo ka soo raray Imaamu Abi Xaniifa inuu qabo 19-aaba lagu qaangaaraa haddii calaamadihii kale la waayo. Waxa laysku khilaafsan yahay marka ma ahan maxaa lagu qaangaaraa, ee waxay tahay calaamadihii Qur-aankii sunnadu sheegeen, culummaduna ku ijmaaceen, haddii la waayo qofku xagga sanad ahaan goormaa la dhihi karaa marka waa qaangaar. Masalada la isku hayo waa inaad fahamtaa. Ma ahan maxaa lagu qaangaara asala maaha. Asalka inta badan ummaddu tanay ku qaangaarayaan, laakiin dadka isku caafimaadna maahan, carruurtu isku koriinana maahan. Dadaa intaas inta soo gaaraan haddana calaamadihii kale aan la arkayn, kuwaas maxay ku qaangaarayaan marka weeye? Markay culummadu iskhilaaftana ma banaano qofku midku asagu jecel yahay inuu iska qaato. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuuli. Haddii shay culummadii aad isku khilaaftaan, Ilahay iyo rasuulkiisa u celiya oo kitaabkii sunnada u celiya. Qowlka daliilka ku xoog badan qaata ee kaad rabtaan qaata maahan. Ilaahay wuxuu yidhi: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Shay haddaad isku khilaaftaan, xukunkiisa Allah leh, alla u celiya oo fiiriya qowlka daliilka ku xoog badan. Saas daraaddeeda aqwaashaas marka la fiiriyo, qowlka 15-kaa u daliilka xoog badan ee madhabka Imaamu Shaafici, madhabka Imaam Axmed, madhabka Imaam Awsaaci. Saas daraaddeeda a'imo badan oo a'imadii Maalikiyada ka mida shiikoodii waa ku khilaafeenoo kanay raaceen. Soo ma jeedin? Maxaa yeele kanaa daliilka xoog badan. Waxaana u daliila xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam maalintii Uxud alla ii keenay dagaalka si aan u galo, nabigu waa idiidu yidhi, 14 sanaana jiray. Maxaa yeele carruurta sakiirada dagaalka looma diro. Waa uu u diiday nabigu sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi maalintii Axzaab ayaa laysoo bandhigay wa ana ibnu 15, anoo 15 sano jir ah, fa ajaasanii, gal u yidhi dagaalka, waa qaangaari. Marka nabigaa kala saaray. Saas daraaddeeda khaliifkii raashidka ahaa
Cumar ibnu Cabdilcasiis
wuxuu yidhi waa farqiga meesha kala saarta weeye saqiir iyo qaangaar. Waxaan rabaa kelimadaas inaan ku soo qatimo. Mas'aladan waa mas'alo weyn oo usuushii islaamku ay ku xidhan tahay qaangaarnimadu. Sidaas daraaddeeda dad aan oqoon u lahayn inay ka hadlaan uma bannaana. Dembi Ilaahay laga galo dembiga ugu weynna waa in diinta qofaan oqoon u lahayn ka hadlo. Ilahay weynaa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Ha dhihnina waxaana xalaal ah iyo waxaana xaaraam ah idinkoon oqoon u lahayn. Haddaad tidhaahdaan waa Ilaahay ood ku been abuurateen. Dadka Ilaahay ku been abuurtaana ma liibaanaan. Sidaas daraaddeed haddii la yidhaha diinta islaamka waxay qabtaa 18 sano ka yar laguma qaangaaro, waa iftiraac cala Allahi, waa Ilaahay lagu been abuurtay, waa tabdiil Ilaahay diinkiisii la bedelay, waa islaam ka bax, diin islaam maaha. Qof culuma, hal culuma madaahibta ka mida oo yidhi 18 ka hor lama qaangaaro maba jiraba. Ee masalada ay yidhaahdeen waa inaad fahantaa calaamadahan kale haddii la helo carruurkii waa qaangaara, laakiin dadka ay dhici karto inay da'daas soo gaaraan ayagoon calaamadihii laga helin maxay ku qaangaareen? Way masalada culummadu ay isku hayaan. Ayadana waa naga sheegnay sida loo cilaajiyo iyo sida Ilaahayna amray markaasoo kale. Haddaba taas maxay ku tusaydaa? Khatarta ay leedahay qofku wuxuusan oqoon u lahayn markuu ka hadlo. Waxa weeyaan dad masaa'il sharciya oo waaweyn oo arkaanta islaamku ku xidhan tahay oqoon la'aan ka hadlayaa, tusaale haddaan soo dhoweeyo, waxay la mid tahay afar ninoo geeley ah, weligeed alif beeta looma dhigin, iska daa caafimaaday barteena. Markaasay inta meel fadhiisteen yidhahdeen dadka jiran ha naloo keeno. Waa loo keenay kan madaxii aad u xanuunaya, qalliinay la fadhiisteen, birtay saareen, war halbowlahaas goo, Malaha midkaas halbowlahaas ayaa dhiig jiran ku jira, kow naftiya ka dhacday. Markuu dhintay ay leeyihiin wax dhib weyn maahan, waxa weyn qofkan hurdala-aana ku dhacda, malaha waa hurday, xagga ii seex, soo qabo midka kale, war jeex balbeerka, war xididkaas inta goyda xididkan ku rakib, malaha labada xidida isla shaqay weydee, kow waa dhintay, xagga seexi, dhib weyn maaha. Maxaa la dhihi laha dadku hadday arkaan? War ha laga qabto dadkan ummadda halaagayso lama dheheen. Diinka qofka inta wax aan diinta sal iyo raad ku lahayn sheega dhahaya dhib male, sidaas waa ka daran yahi oo diinkoo la baaba'sho iyo dadka naftooda yaa khatarsan? Labadaba waa khatar, laakiin diinta khatarsan, soo ma aha? Marka Ilahay in looga cabsado weeye. Sidaas daraaddeed xaqiiqo waxaa maanta haddii laysku keeni lahaa 300 oo culummada Soomaaliya ugu aqoonta badan ee la dhihi lahaa waxa lagu qaangaaro bal idinku mid noo doora, ma dhici karto in hal midoo ka mido xataa uu dhihi lahaa war qowlkaan iska qaadana. Taas shaqadoodba maahanba. Waxay dhihi lahaayeen waa xaq Ilaahay, wixii Alla iyo Rasuul sheegeen, culummadii muslimiintu ku ijmaaceen, lama taabtaan weeye. Mas'alada kalena kaa daliilku xoog badan ay dhihi lahaayeen, soo ma? Maxaa yeeley waxa ay ka hadlayaana yaqaaniin. Ilaahay aan uga cabsano. Waxa qofku ka hadlayo carabkiisa malaa'iga wax ka qorida, Rabbi ha looga cabsado. Wallahu subxaana wa tacala aclam, w sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.